Maxaa ku dhex jira?
Haddii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda aysan rabin bajaaj laamiga u rabin, ha noo caddeeya. Shacabka haddii aan loo ogoleen bajaaj, ha noola sheego, go'aana ka qaadanayna. Laakiin maalin walba inaad laamiga soo qaadno lagu
dilo qof aan la hadlin.
Aniga waa magacayga Cabdishakuur Cali Xuseen, kana mid ah gaadiidleyda bajaajta ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ee lasoo dhoway waddooyinka, haddii aan nahay dadka dhallinyarada ee ku xamaasha bajaajta, waxay noo geystaan dilal iyo dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiyo aanu la meeldayn. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dadka waxgaradka ah, inay naga qabtaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalin kasta waana la dilaa, maanta labaa la dilay, ma hadda laba kalea la dilay. Mar kastana dilku wuxuu yahay mid soo aan hakan oo aan cid ka hadlaysa, cid wax ka qabanaysa midna jirin. Wuxuu noqdaa mid aan layskala xisaabtamin oo shacabka iyo dadka bajaajleyda lagu dhibaateeyo. Cid ka hadasha iyo cid wax ka tiraana midnana ma jirto.
12-kii saac lagu dilay wiil iyo abtigiis iyo aabihiis oo bajaaj isla saaran oo waxbana galabsanin, oo istaag markii yidhi oo istaagay, xabadda afka lagu qabtay. Askarigiina oo marka oo istaag maagana afka xabadda ka geliyey, isla markii meesha ku ruux waayeen askarta weliba na xabadaysa shacabka marka isku soo baxeen oo nala xabaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, maxaa ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay xukuumadda iska dhiibaan. Maalintii Farmaajo la dooranayo waaga ayaa noo bariyay, gobolka noogu bariyay doorashada sidaa ugu qanacsan. Maantana Farmaajo waxuu galay inuu xukumaado oona waraabiyo oo meelba nagu dilo oona jirdilo oo wiilasheena laayo oo jiidkana xiro oo baahina disho oo rafaadna dilo oo maalba nala dilo oo weliba askarta.